Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala cabdi warasuulihi muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm, ama bacd. Waxaynu ku jiray kitaabkeenii Alcashara Almubasharuuna biljanna, oo uu ugu horeeyey Abubakr Sadiiq radia allahu canhu. Darsigeenna caawa waxa uu ka bilaamayaa Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu yasbiqu ila alkhayraat. Abubakr Sidiiq khayrka cid kasta isaga ayaa uga horreynayay, khayraadka iyo wanaagga asaga ayaa dadka uga horreyn jiray. Yani cid kula tartami jirtay xagga khayrka Abubakr Sadiiq radia allahu canhu ma aysan jirin. Walihaada qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni min shayin min alashyaai fi sabiili illah duciya min abwaabi aljanna. Nabigu wuxuu yihi qofkii nafaqeeya, bixiya laba shay, ama yacni man ataa sinfan min asnaafi almaal min nawcin waaxid, waxyaabaha maalka ah qofkii ka bixiya laba shay ka bixiya, jid allena u bixiya, waxaa qofkaasi looga naadinayaa jannada albaabadeeda ayaa looga dhawaaqahayaa. Waxaa la odhanayaa: yaa Cabdallah, haadaa khayr, addoon allow, kaasaa kuu khayr leh, albaabkaas ayaa kuu wanaag badan, saasaa la odhanayaa. Faman kaana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa. Ninkii xagga cibaadada iyo salaada aadka ugu fiicnaan jiray waxaa looga naadinayaa baabka salaaddaa looga naadinayaa ee jannada dhexdeeda ah. Waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad. Qofkii dhinaca jihaadka ku horrayn jiray oo ku fiicnaana waxaa looga dhawaaqayaa, looga naadinayaa albaabka jihaadka ee jannada ayaa looga naadinayaa. Waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi alsadaqa. Ninkii sadaqada ku fiicnaan jiray isna baabka sadaqada ayaa looga naadinayaa. Waman kaana min ahli siyaam duciya min baabi alsiyaam wa baab alrayaan. Xagga soonka qofkii ku fiicnaan jirayna albaabka soomka oo lagu magacaabo Rayaan la yidhaahdo ayaa looga naadinayaa, ka soo gal baa laleeyahay. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: maa calaa hada aladii yudcaa min tilka alabwaab min daruura. Rasuul allow, albaabadaas qof looga dhawaaqay oo looga naadiyey oo ka soo gal la yidhi ma ahaanin korkiisa daruuro, ma ahaanin, bimacnaa nusqaan iyo khasaara ma aysan ahaanin qofkaas, qof khasaaray ma aha. Wa qaala Abubakar wuxuu yihi: wahal yudcaa minha kulluha axadun yaa rasuula Allah? Albaabadaa hadda aad tirisay dhammaantood hal qof ma looga wada yeedhi karaa? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam haa, wa arjuu an takuuna minhum yaa Abaa Bakar. Haa, waa looga wada naadin, waxaana rajaynayaa buu ihi inaad adigu ka mid tahay. Marka Abubakr Sadiiq radia allahu canhu u fiirso, hadday noqoto waxa la bixiyo jid alle haddii lagu bixiyana hadde waa ku horrayn jiray, salaadiina sidaasoo kale, jihaadkii saasoo kale, sadaqadii, soomkii, waxyaabihii daacaadka iyo khayraadkii oo dhan Abubakr Sadiiq radia allahu canhu waa ku horreeyey. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu uhi: waxaan rajaynayaa in adiga albaabada jannada ee dhammaantood albaabadaas oo dhan lagaaga naadiyo ayaan rajaynayaa, oo lagu yidhaahdo mid la arka ka soo gal in lagu dhaho. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Taana waxay ku tusin khayrkiisii iyo wanaaggiisii faraha badnaa Abubakr Sadiiq radia allahu canhu bay ku tusinaysaa. Qaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: Amaranaa rasuulu llahi sal slam yowman an natasadaq. Rasuulkaa maalin wuxuuna faray inaan wax la baxno oon sadaqaysanno. Fawaafaqa dalika maalan cindii. Maalinkaa uu rasuulkuna faray inaan wax sadaqaysannana waxay ku hagaagtay buu idhi maalin Ilaahay uu iskuu kay hagaajiyeyoo maal iyo xoolo aan haysto. Faqultu, haddaan ahay Cumar, waxaan idhi: alyawma asbiqu Abaa Bakar in sabaqtuhu yowma. Maanta ayaan Abubakar ka hormarahayaa haddii aan la tartamahayo. Abubakar haddii aan maanta la tartami, maanta umaan ka hormari karaa, saasaan idhi buu idhi. Faji'tu, waxaan la imid buu idhi, binisfi maali, xoolahayga nis baan keenay buu ihi oon sadaqaystay buu ihi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu idhi: maa abqayta liahlika? Cumarow, ahalkaagii maxaad u reebtay? Waa ku arkaayo xoolaha xoolo badan baad bixisaye, reerkaagii maxaad u reebtay? Qultu, waxaan idhi: midlahu, intan aan la baxay in la mida ayaan u reebay buuhi. Wa ataa Abubakarin radia allaahu canhu bikulli maa cindah. Abubakar isagu wax alla wuxuu haystay oo dhan ayuu keenay. Faqaala lahu rasuul, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: maa abqayta liahlik? Abubakarow, reerkaagii maxaad u baaqi yeeshay ood ooga soo tagtay? Qaala, Abubakar baa wuxuu yidhi: abqaytu lahum Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisaan ooga soo tegay oon u baaqi yeelay. Qultu, waxaan idhi haddaanahay Cumar: laa usaabiquka ilaa shayin abada, dib dambe kula tartami mahayo, saasaan idhi buuhi. Soo halkii maalin ee aan damcay inaan kula tartamo tan iguma dhicin. Abubakarow, dib dambe kuula tartami mahayo, saasaan ku idhi buu ihi. Xadiidun xasanun rawaahu Abu Daawuud wadaarami watirmidi. Wa qaala, waxa u ihi Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, waxasanahu Alalbaniy raximah llah. Taana waxay ku tusini Abubakr Sadiiq radi allahu canhu juudkiisii iyo deeqdiisii iyo karamkiisii ayay ku tusinaysaa. Cid la tartami kartay inaysan jirin, gacanta ay wada taageen saxaabada deeqda Abubakar inay gacanta uga wada taageen, taasay ku tusinaysaa. Qaala rasuulu lah sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima? War maanta yaa sooman? Qaala Abubakar baa wuxuu yihi: Anaa sooman, rasuul allow. Qaala waxau ihi: faman tabica minkum alyawma janaaza? Maanta yaa janaaze raacay? Qaala Abubakar wuxuu yihi: ana. Qaala waxau ihi: faman acama minkum alyawma miskiina? Maanta yaa miskiin quudiyey? Qaala Abubakar wuxuu ihi: ana. Qaala haddana wuxuu nabigu: faman caada minkum alyawma mariida? Maanta yaa qof mariid ah oo jiran yaa soo booqday? Qaala Abubakar baa wuxuu ihi: ana. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: ma ijtamacna fi imri'in ila dakhala aljanna. Qof arrimahan kuma kulmaan ilaa jannada ayuu gelahayaa. Qofka ay arrimahan ay u kulmaan ahlu janno weeye. Xadiidkanna waa xadiid saxiixa, waxaana wariyey Muslim baa xadiidkanna wariyey. Abubakr Sadiiq radia allahu canhu aclamu asaxaaba. Abubakr Sadiiq wuxuu ahaa saxaabada ka ugu cilmi badan buu ahaa. Xagga khayraadka iyo deeqda waa kaas, waa soo sheegnay. Xagga cilmiga soo ma aha, asaga ayaa oogu cilmi badnaa. Adiladii ku tusinaysay cilmigiisii ayuu sheekhu keenay. Qaala Abu Saciid Alkhudriy wuxuu yihi radia allahu canhu: khaطba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaas, nabiga ayaa dadkii khudbad u jeediyey. Wa qaala, waxa uu yidhi nabigu: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah. Ilaahay wuxuu dooransiiyey addoon, yuu dooransiiyey adduunyadii iyo aakharo, labadaasuu kala dooransiiyey. Fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allah. Addoonkii la doorgeliyey wuxuu doortay alle agtii wixii ah, oo bimacnaa aakharuu doortay. Qaala waxau uhi Abu Saciid: fabakaa Abubakarin, Abubakar baa ooye. Abubakar Waa ilmeeyey, waa ooyey. Riwaayaadka qaarkood markuu ooyey yuu nabigu wuxuu yidhi: "Ya Ababakar, ina amana annaas calaya fii suxbatii wa maalihi Abubakar." Qofka gallad agtayda ku leh, hadday noqoto saaxiibtinimo iyo hadday noqoto maal iyo xoolo xaggeedba, Abubakar weeye. Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Qof haddaan waday iyo rafiiq iyo saaxib maxay ahayd ay ka dhiganayo, kama dhiganayo e Abubakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin alukhuwatu alislaam wa mawaddatuhu. Anigii Abubakar arrinta naga dhexaysa waxaa weeye walaalnimadkii islaamka iyo kalgacalkii islaamka ayaa naga dhexeeya. Laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ilaa sudda. Albaabada masaajidka soo gelahaya ha la wada xiro, aan ka ahayn ilaa baaba Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Albaabka Abubakar ha la reebo, inta kale sooma ha la xiro. Marka Abubakar waa ooyey. Abu Saciid baa wuxuu yihi marka: "Facajibnaa libukaa'ihi." Oohintii Abubakar baanu la yaabnay oo waxaan nidhi: maxay ahayday marba haddii addoon la doorgeliyey, maxay ahayday adduunyadii iyo aakharo, addoonkuna uu doortay aakharo uu doortay, haddii wax laga ooya maba ahee, wadaadka Abubakar maxaa ku dhacayoo muxuu la oynayaa? Saasaan nidhi. Facajibnaa libukaa'ihi, waan la yaabnay buu idhi, haddaanu nahay saxaabadii meeshaa fadhiyey ee maqlayay nabiga khudbadiisa, oohintii Abubakar baanu la yaabnay. An yukhbira rasuula, rasuulka alle inuu ka warramay, can cabdin, addoon oo khuyira la doorgeliyey, oo fa kaana uu ahaaday rasuulullahi sal salam, rasuulka allena wuxuu ahaaday huwa almukhayaru, ka la dooransiiyey. Saxaabadu addoonkaas la dooransiiyey ma aysan fahmaynin, laakiin dib bay ka ogaadeen addoonka la dooransiiyey adduunyadii iyo aakharo rasuulka weeye. Wa kaana Abubakarna wuxuu ahaa aclamuna, midkii noogu aclamana, midkii noogu cilmiga badnaa buu ahaa. Wuxuu ogaaday addoonkaa la dooransiiyey inuu rasuulka yahay, rasuulkuna uu doortay adduunyada inuu iskaga tago, aakhare xaggiis, aakhare iyo alle xaggii inuu aado inuu doortay. Marka firaaqaas Abubakar Sadiiq radia allahu canhu uu faaruqahayo saxaabada ee adduunyadan uu ka tegahayo, murugo uu ka murugaysan yahay ayuu Abubakar Sadiiq radia allahu canhu uu la ooyey. Saxaabadu ma aysan fahmin, laakiin isagu waa fahmay. Taasina waa arrin ku tusinaysa fahamkiisii iyo cilmigiisii, maxay ahayday uu ka cilmi badnaa saxaabada, maxay ahayday taasuu gartay. Habaatu Abi Bakrin Sadiiq radia allahu canhu, sugnaanshihii. Sheekhu haddana wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Abubakr Sadiiq radia allahu canhu sugnaanshihiisii uu ku sugnaaday xaqa, kelimada xaqa uu ku sugnaaday. Ilahay baa waafajiyey. Mawaaqifta qaarkeed iyo go'aamada qaarkeed qaadashadeeda Abubakr Sadiiq radia allahu canhu Ilaahay baa waafajiyey, Ilahay baa ku sugay kelimada xaqa ah, Ilaahay baa ku sugay. Walihaada maalinkii nabigu uu geeriyooday, maxay ahayday saxaabadu murugo fara badan iyo dhibaato fara badan baa ku dhacday. Way wareereen, waa la wareeray, dahshaa ku dhacday dadkii, waxaysan filaynin bay arrintii ku noqotay. Cumarna waa istaagay, seef buu qaatay oo wuxuu yidhi: "Ninkii yidhahda rasuulkaa dhintay waa dilahayaa." Aad baa loo wareeray mowqifkaas. Marka maxay ahayday Ilaahay wuu ku sugay kelimada xaqa ayuu Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ku sugay. Lamaa maata rasuul, rasuulka alle markuu dhintay, qaama Cumar baa istaagay radia allahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay: "Wallaahi maa maata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam." Ilahay baan ku dhaartay rasuulku ma uusan dhimanin. Ee wuxuu aaday munaajaad rabbi buu aaday, sida Nabiyullaahi Muusaaba uu munaajaad rabbi u aaday, saasoo kale nabiguna munaajaad u aaday. Fa jaa'a Abubakar baa yimid, fakashafa waa fayday can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, maradii yarayd oo wejiga ka saarayd ayuu saa ooga qaaday. Faqabbalah, dabadeedna waa dhunkaday.
Qaala waxa uu yidhi Abubakar: biabii anta wa ummii tibta xayan wa mayita. Aabbahay iyo hooyaday furasho Allaha kaaga dhige e, haddii aad noolayd iyo haddii aad dhimatayba waad dhib noqotay, bimacnaa waad udgaysaa wey. Dhimashadaadii iyo noloshaadaba maxay ahayday mid udgaaya oo wanaagsan ayaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: waladii nafsii biyadihi, Ilaahayga macbuudkaa oo xaqa ah oo aniga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa yudiiqaka allaahu almowtatayni abada, laba geeri Ilaahay kuma dhadhansiinayo, laba geeri Ilaahay kuma dhadhansiinayo, bimacnaa hal marun baad dhiman weeye, waana dhimatay. Uma kharaja, waa baxay Abubakar, faqaala waxa uu idhi: ayuha alxaalifu, kan dhaaran hayow, waa Cumar weeye. So Cumar muusan dhihin wallaahi maa maata, muusan dhihin. Ayuha alxaalifu, kan dhaaran hayow, calaa rislik, xaaladaada iyo halkaagaa joog. Falamaa takallama Abubakar, Abubakar markii uu hadlay oo dadkii kelimad iyo khudbad u jeediyey, jalasa Cumaru, Cumar waa iska fadhiistay. Marka hore dee seef buu haystayoo seef buu la taagnaa, waa fadhiistay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey Abubakar, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Wa qaala waxau yihi Abubakar: alaa man kaana yacbudu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam faina Muxammadan qad maat. War ninkii Muxamed caabudahayey, ninkii Muxamed caabudahayayow, Muxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Ilaahayse caabudahayey, Ilaahay waa mid xayi oo nool oo aan dhimanaynin. Wa qaala waxa uu idhi: inaka mayitu wa inahum mayituun. Ayadda Qur-aanka ayuu deliishaday Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Muxamedow, waad dhimanaysaa, haddee iyaguna waa dhimanayaan, adduunyada cid ku baaqi noqonaysana ma ay jirto. Wa qaala wuxuu kalou yidhi ou deliishaday: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Muxamed ma ahaanin ilaa rasuul Alle maahee, rasuulkaasoo hortii ay tagtay ummado fara badan iyo rusul fara badan ay tageen. Ee Muxamed haddii uu dhinto amase la dilo, idinku miyaad ridoobaysaan? Diintii miyaad ka noqonaysaanoo cirbihiinni iyo gadaal miyaad u noqonaysaan? Ninkiise ridooba oo noqda oo maxay ahayday kufrigii iyo dalaalkii dib ugu noqda, haddee Ilaahay waxba kuma yeelaya arrinkaas. Ilaahayna waa jazaynayaa, waa abaal marinayaa. In Allah inta ku shukrida Ilaahay maxay ahayday waa abaal marinayaa. Aayaddaas ayuu akhriyey. Saxaabadu markuu aayaddaa akhriyey qalbigoodabay ka maqnayde, waxayba u maleeyeenba inay markaa soo degtay. Dahshada ku dhacday saxaabada iyo wareerka ku dhacay iyo maxay ahayd ay way dawaqeen, iyagii oo dhan baa wada wareeray. Miyirkii Abubakar baa Ilaahay u soo celiyey, miyirkii Ilaahay buu geliyey, sugnaanshihii Ilaahay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu buu sugay. Isagaa dadkii dejiyey, isagaa dadkii wacdiyey. Wacdigii markii uu wacdiyey, aayadihii akhriyeen, dadkii wacyigoodii baaba dib u soo noqdayba. Fanashaja annaasu yabkuun, dadkii waxay bilaabeen inay ooyaan oo weliba oohin kor ah ay ooyaan. Yani nashajku waxaa weeye, yani waa oohin oo kor ah weeye. Dadkii maxay ahayday haddee nabigiibaa dhintayba haddii la yidhi, nin la arkaa meeshii uu taagnaa ayuu ka dhaqaaqi waayey. Halkaasay maxay ahayday saxaabadu oohin la foorarsadeen. Markaa dee markaasna Abubakr Sadiiq radi allahu canhu Ilaahay baa sugay, kelimada xaqa ahayd buu ku sugay. Qowlu Cumar radia allahu canhu fi Abi Bakar. Cumar muxuu ka yidhi Abubakr Sadiiq radia allahu canhu? Cumar ibnu Khadaab muxuu ka yidhi Abubakar? Muxuu ku sifeeyey? Muxuu ku tilmaamay? Dabcan Abubakr Cumar maxay ahayd wuxuu aqoonsanaa fadliga uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay Abubakr Sadiiq radia allahu canhu. Sheekhu wuxuu deliishaday maxay ahayday dhowr eray oo Cumar ka sugnaaday ayuu maxay ahayday deliishaday. Waa midda koobaade, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: wallaahi lalaylatu min Abi Bakar khayrun min Aali Cimraan. Hal habeen oo habeenadii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ka mida baa waxay ka fiican tahay oo ka wanaagsan tahay layaali Aali Cimraan, habeenno fara badan oo aalkii Cimraan ah. Yani Abubakar baa ka khayr badan wey. Aali Cumar, cafan. Wallaahi lalaylatun, Ilaahay baan ku dhaartay, hal habeen oo min Abi Bakar u sugnaatay yaa khayrun waxay ka fiican tahay dheh min Aali Cumar, cafan, aalkii Cumar. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu aalkiisa habeenno dhan oo maxay ahayd ay u sugnayd, halkaa habeenoo Abubakar baa ka khayr badan. Wala yowma min Abi Bakar, hal maalin oo Abubakar u sugnaatayna khayru min Aali Cumar. Marka tafaadulka Cumar laftiisaa qiray fadliga iyo maxay ahayday darajada uu Abubakr Sidiiq radia allahu canhu uu la dheer yahay, isaga laftiisaa qiray. Xadiidkan isaga waa xadiid Xasan ah, waxaana soo saaray Xaakim fi lmustadrak ayuu ku soo saaray, walbagawiy walbayhaqiy, wa qaala albayhaqiyu xadiidun saxiixun mursalun. Xadiidkani waa xadiid saxiixa buu yihi oo haddana mursal ah. Qaala Ibnu Kathiir baa wuxuu yihi: hada xadiidun mursalun Xasan. Ibnu Kathiir wuxuu yihi xadiid mursal ah weeye oo haddana Xasan ah. Mursalku wuxuu ka mid yahay qaybaha axaadiidta ee daciifka ah ayuu ka mid yahay, hadduusan ahayn mursalu saxaabi. Xadiidka mursalu saxaabiga hadduusan ahayn, qaybaha kale culimmadu waxay ku tiriyaan min aqsaami alaxaadiid aldaciifa ayay ku tiriyaan. Qaala Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu mar labaad wuxuu yidhi: Abubakrin sayidunaa, Abubakar sayidkeenna weeye, sayidkeenna weeye Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Wa actaqa, waa uu xoreeyey Abubakar weeye e, sayidanaa, sayidkeennii ayuu xoreeyey, yacni Bilaalan weeye. Yani labaduba wuxuu ku sifeeyey fadli iyo daraja. Abubakarna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay sayid, sidoo kale Bilaalna inuu yahay sayid. Marka Abubakar sayidkeennii weeye, wuxuuna xoreeyey sayidkeennii, yacni Bilaalan, Bilaalna waa xoreeyey. Xadiidkaasna waa xadiid mawquuf ah weeye. Rawaahu Ibnu Abi Shayba ayaa wariyey, fi lmusanaf ayuu ku wariyey, wabnu Sacdin fi Tabaqaat ayuu maxay isna ku wariyey. Sheekh Mustafa Alcadawina xadiidkan waa saxiix buu yihi, maxay ahayday fi saxiixi almusnadi min fadaa'ili alsaxaaba. Qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn nukhayiru bayna annaasi fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nabiga zamankiisii ayaanu dadkii maxay ahayday kala fadili jirnay oo kala maxay ahayday odhan jirnay fulaanun khayru min fulaan wa fulaanun khayru min fulaan, saasaan dhihi jirnay. Kunnaa nukhayiru, macnaha takhyiirkaas waxa weeye waxaan dhihi jirnay fulaan khayru min fulaan, saasaan dhihi jirnay fii zamani nabiyi sala allahu alay waslm, nabiga zamankiisii. Fa nukhayiru, waxaanu maxay ahayday fadili jirnay Abaabakrin. Saxaabada Abubakar bay ka bilaabi jireen. Ruuxa ugu khayrka badan waxaanu ku magacaabi jirnay inuu yahay Abubakar, uma Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, uma Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhum. Saasaanu dhihi jirnay zamankii nabiga sala allahu alayh wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd: kunaa laa nacdilu biabi Bakar axadan. Abubakar cid aan la simi jirnay ma aysan jirin xagga fadliga. Abubakar baanu hormarin jirnay oo aanu maxay ahayday odhan jirnay isagaa dadka ugu fiican, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma natruku asxaaba rasuuli llahi sal slam falaa tafaadula baynahum. Saddexdaa markaan sheegno, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabada inta kale farahan ka qaadi jirnay buu ihi, oo ma aanan kala fadili jirin, ma aanan kala fadili jirin. Marka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu saddexdan atharba Ama saddexdan xadiidba waxay tilmaamahayaan inuu naf ahaantiisa caddeeyey inuu ka khayr badan yahay, isaga ka khayr badan yahay. Khilaafatu Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa ishaaratu nnabiyi ilayha. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam, nabigu markuu geeriyooday kadib, khilaafadii iyo hoggaankii ummadda islaamka asaga ayaa qabtay, asaga ayaana mudnaa uguna awleysnaa. Arrintaana nabigaa tilmaamayba, ishaara ayuu nabigu bixiyey sala allahu calayh wasalam in gadaashiis haddii uu meesha ka baxo qofka ummadda hoggaankeeda qabanaya ee meeshuu nabigu u taagnaa iyo hoggaankii u istaagahaya Abubakr Sadiiq radia allahu canhu inuu yahay. Nabigu tilmaamo cadcad ayuu bixiyey. Tilmaamihii qaybo ka mida ayuu sheekhu inoo sheegayaa. Waa midda koobaad, atat imra'atun annabiya sala allahu calayh wasalam, islaam baa nabiga u timid sala allahu calayh wasalam, fa amarahaa an tarjica ilayh. Islaantii wuxuu ku yidhi, igu soo laabo. Qaalat, islaantii waxay tidhi, ara'ayta, ka waran, in ji'tu walam ajidka, haddii aan kugu soo laabtoon ku waayo ka waran? Bimacnaa kaannaha taquulu almowt, waxay odhanaysaa bimacnaa haddii aad dhimato oo aan ku soo haleeli waayo oo adoo dhimatay aan imaado ka waran? Qaala sala allahu calay waslm, nabigu wuxuu yidhi, in lam tajidnii, haddaadan i helin ood i weydo, fa Abii Bakrin, Abi Bakar u tag, Abibakar u tag. Taasi waa ishaaro cad oo uu nabigu tilmaamahayo gadaashiis khilaafada inuu Abubakr Sadiiq radia allahu canhu uu leeyahay. Fii saxiixi Albukhaari iyo Muslim buuna xadiidkaa ku sugan yahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku sidoo kale wuxuu yidhi, innii laa adrii maa qadru baqaa'ii fiikum faqtaduu biladiina min bacdii, wa ashaara ilaa Abi Bakrin wa Cumara. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, innii laa adrii, anugu garan maaya buuhi, maa qadru baqaa'ii fiikum, intaan dhexdiinna sii joogi doono ma garan karo, intaan sii noolaan in dhexdiinna sii joogayo ma garan karo. Ee bimacnaa haddii aan dhinto, faqtaduu, ku dayda, biladiina min bacdii, kuwa aniga iga dambeeya kuwaas ku dayda. Wa ashaara ilaa Abi Bakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar buu gacanta ku fiiqay, yacnii ku dayda bimacnaa kuwan wey, kuwanaa iga dambeeye. Xadiidkana waa xadiid xasana, rawaahu Tirmidi wabnu Maajah wa Axmed waxasanahu Alalbaniy fi saxiixi. Marka tanna waa ishaaro cad weeye. Marba hadduu nabigu sal slam Abubakr Sidiiq iyo Cumar uu gacanta ku fiiqay, bimacnaa khilaafada iyagaa u owleysan waay. Qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi, waa markii uu xanuunsanaa weeye. Nabigu waa uu xanuunsaday, dhowr iyo toban beri buu xanuunsanaa. Marka ayaamihii uu gurigaba ka soo bixi waayey, markii hore isaga oo luudayuu iman jiray maalmihii hore intuu xanuunku ku hor lahaa, laakiin markuu isdhaqaajin waayey yuu nabigu wuxuu yidhi, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Nabigu wuxuu damcay inuu hingado oo uu soo baxo oo dadkii uu tujiyo, waa uu dhacay. Markaasaa deedna qarbad biyo ah ayaa lagu rusheeyey oo lagu maxay shubay, waa miirsaday. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haddana waa dhacay. Sidii oo kale haddana biyaa lagu rusheeyey. Markuu nabigu dhaqaaqi kari waayey yuu wuxuu yidhi, muruu Abaabakar falyusalli binnaas. War Abubakar dadka waxaad tirahdaan tuji. Muruu amra Abaabakrin, Abaabakar amra, falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey ereygaas, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Taana maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay khilaafada Inuu isagu mudan yahay, li'anno qofkii salaadii iyo imaamnimadkeedii lagu aaminay, ummadda arrinteedii kalena haddee min baabi owlaa waay in lagu aamino, min baabi owlaa waay. Marka Abubakr Sadiiq radia allahu canhu halla amra buuri. Riwaayad kale Caaisha ayuu wuxuu ku yidhi: "Iigu yeedh Abubakar, iigu yeedh." Caaishana xoogaa in aabbaheed xil iyo mas-uuliyad dusha laga saaro xoogaa waa u yara diiday. Dhowr jeer buu ku celceliyey, dhowr jeer oo weliba iyadu damacday inay ka sarfido, ka leexiso, inay ka leexiso dhowr jeer baa damacday. Laakiin akhiiran nabigu wuxuu yihi: "Muruu Ababakar," maxay ahday, "binnaas, muruu Ababakrin falyusalli binnaas." Saddex jeer buu ku celceliyey. Xadiidkaasi waa xadiid Saxiixulbukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Faina anabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga alle, amara Abaa Bakrin ayuu faray Asidiiq radia allahu canhu an yusalliya imaaman bilmuslimiin, inuu dadka tujiyo isagoo imaam ahoo muslimiinta imaam u ah. Faatamanahu bidalika, arrintii buu nabigu ku aaminay, imaamnimadkii iyo mas-uuliyaddaas Abubakar buu ku aaminay. Faatamanahu bidalika, arrinkaasuu ku aaminay, calaa ahami shayin fii diinihim, diinkooda shaygii ugu muhiimsanaa ayuu ku aaminay nabigu Abubakar. Wa huwa shaygaas isaga ana asalaatu, salaaddii weeye. Shaygii diinkooda ugu muhiimsanaa ayuu ku aaminay oo ah salaadii. Fa huwa ya'tamanuhu calaa imaamatihi lidunyaahu min baabi awlaa. Haddii maxay ahayday adduunyadoodii inuu sidoo kale hoggaanka uu u qabto, uu hogaamiyo, maxay ahayday iyadna min baabi awlaa waay, taas waa kasii owleysan tahay. Qaala rasuullah, rasuulka alle wuxuu yihi licaaisha, wuxuu ku yidhi fii maradihi, jiradiisii uu nabigu ku dhiman doono yaa wuxuu ku yidhi: "Idci lii Ababakrin abaaki wa akhaaki, iigu soo yeedh Caaishoy aabbaha iyo maxay ahayday walaalkaa iigu soo yeedh, aabbaha Abubakar iyo walaalkaa iigu soo yeedh, xataa aktuba kitaaban, ilaa aan u qoro waraaq, waraaq baan u qoraya, iigu soo yeedh, waraaq baan u qorayaa. Maxaa jira? Fa innii akhaafu, waxaan ka baqahayaa, an yatamannaa mutamanin, inuu qof u hanqaltaago khilaafadii, inuu qof u hanqaltaago oo damac iyo rajo khilaafadii ay ka gasho ayaan ka baqahayaa buuhi. Wayaquulu uu yidhahdo qaa'ilun, mid odhanayana, "Ana awlaa, khilaafada anaa mudan," inuu yidhaahdo, taasaan ka baqahayaa buuri. In Abubakar lagu qabsado hoggaankii iyo khilaafadii in lagu qabsadaan ka yaabi. Sidaa daraaddeed ii maxay ahaydee warqad baan rabaa inaan u qore e aabbahaa iyo walaalkaa iigu soo yeedh, warqad baan u qorahayaa. Akhiiran nabigu muxuu yidhi? "Waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Ababakar." Ilaahay iyo mu'miniintuba waa diideen waxaan ka ahayn khilaafada Abubakar. Yacni nabigu waraaqdii ma qorin. Akhiiran wuxuu yidhi: Ilaahay iyo mu'miniintu ma ogolo cidaan Abubakar ahayn. Yani iyagaaban ogolaan doonin inuu hoggaan u noqdo cidaan Abubakar ahayn, inuu hogaamiyo iyagaaban ogolaanaynin. Waya'ba allaahu waalmu'minuuna ilaa Ababakar. Ilaahay iyo mu'miniintu midkoodna raadli ka noqon mahayaan khilaafada cidaan Abubakar ahayn inuu qabto, iyagaan raadli ka noqonayn. Baycatu Saqiifa ama baycatu alkhaasa. Saqiifa waxaa weeye balbaladii weeye, balbalo la dhisay oo Bani Saacida ay lahaayeen. Beycadii iyo heshiiskii iyo maxay eday arrimihii ka dhacay, taasuu sheekhu ka hadlaya. Lamaa tuwufiya rasuul, rasuulka alle markuu geeriyooday, indalaqa Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa tegey, yatacaadaan, ay bimacnaa yajriyaan, iyagoo ordahaya. Cumar iyo Abubakar baa waxay aadeen ree Ansaar bay aadeen iyaga oo ordahaya. Oo ree Ansaar maxay ka dooneen? Ree Ansaar fadhi bay galeen.
Waxaa loo sheegay Abubakar iyo Cumar inay fadhiyaan, ree Ansaareed inay fadhiyaan oo Saqiifatu Bani Saacida halkaa la isugu tegey, arrintii khilaafadii iyo hawshaana laga sheekaysanayo oo laga hadlahayo baa loo sheegay. Marka Abubakar iyo Cumar ayagoo ordahaya ayay aadeen xaggaas, xataa atowhum, yacni alansaar, ilaa ay Ansaar ay u tagaan. Wa kaanuu, ree Ansaareed waxay ahaayeen fii Saqiifati Bani Saacida, balbaladii ree Bani Saacida halkaasay joogeen. Fatakallama Abubakar, Abubakar baa hadlay. Dee qisadu way dheerayd, yani Ansaar iyo Muhaajiruun intaba meeshii baa la iskugu wada imaaday, niqaash baa dhacay. Cumar baa damcay inuu hadlo, Abubakar baa fadhiisiiyey, fadhiisuu yidhi. Fatakallama Abubakar baa hadlay, falam yatruk, kama tegin Abubakar, shay-an unzila, lagu dejiyey, fi lansaari, ree Ansaareed, aw dakarahu rasuula, rasuulka alle uu kuba xusay oo ku sheegay ree Ansaar min sha'nihim, xaaladooda, ilaa dakarahu, waa uu sheegay. Wax alla wixii ree Ansaareed ama Qur'aan ama nabigu uu ku sheegay intaba Abubakr Sidiiq radi allahu canhu meeshii buu ka sheegay. Wa qaala, waxaa ka mid ah hadalkiisii Abubakar uu yidhi: laqad calimtum, waxaad og tihiin, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle, qaala, inuu yidhi: low salaka annaasu waadiyan wa salakat alansaaru waadiyan salaktu waadi alansaar. Waxaad og tihiin inuu nabigu yidhi ree Ansaareed hadday waadi maraan, tog ay maraan, dadkuna tog kale ay maraan, anugu waxaan marahayaa ree Ansaareed waadigii iyo meeshii ay mareen umbaan maraya. Xadiidka waxaa qayb ka mid ah uu yidhi nabigu: walowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Hijra haddaysan ahaynna qof ree Ansaareedaan anugu ahaan lahaa. Saasuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Ee waxa ii diidaya inaan ree Ansaareed noqdo waa hijradii weeye. Markaasuu Abubakr Sadiiq radi allahu canhu usoo jeestay ree Ansaareed oo weliba yidhi, iyagii makhraati gashaday: walaqad calimta, waxaad og tahay, yaa Sacad, Sacadow, anna rasuula, rasuulka alle, qaala, inuu yidhi, wa anta walxaal anta qaacidun, adoo weliba fadhida, qurayshun wullaatu hada alamr. Sacadow, waxaad og tahay adiga oo weliba fadhida oo maqlaysa inuu nabigu yidhi reerkan Quraysh la dhaho wullaatu hada alamr, amarkan iyo madaxtinimadka dadkii iska lahaa weeye. Fabaru nnaasi, dadka kuwooda fiicfiican ee baariyaalka ah, tabacun, waxay raacahayaan, libarihim, Quraysh kuwooda wan wanaagsan. Dadka kuwooda fiicfiican, Quraysh kuwooda fiicfiican ayay taabic u yihiin oy dabagelayaan oy raacahayaan. Wa faajiruhum, dadka kuwooda faajiriinta ana, tabacun, waxay dabagelayaan, lifaajirihim, Quraysh kuwooda faajirka. Labadii xaaladoodba, hadday noqoto wanaag iyo hadday noqoto xumaato, intaba maxay ahayd ay hoggaanka iyo amarka iyo talada reerkaas Quraysheed baa iska leh. Fa qaala lahu Sacad baa wuxuu idhi: sadaqta, run baad sheegtay. Waa u makhraati kacay arrintii iyada ahayd, waa makhraati kacay. Markaasuu weliba makhraatigii keliya ma ee wuxuu idhi: naxnu alwusaraa wa antum alumaraa. Idinku madaxdii baa tidin haddaad tihin Muhaajiriin iyo Quraysh, annaguna waxaan nahay wasiiradii idin saacidahayay ee garabkiinna ahaa ayaan annaguna nahay. Halkiibay sheekadu ku dhammaatay. Xadiidkana waa xadiid saxiixun ligayrihi, rawaahu Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Alalbaniyu fi saxiixihi. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yihi marka liAbubakr Sadiiq, wuxuu ku yidhi: ubsud yadaka ubaayicak, Abubakarow gacanta taag aan kula mubaayacoode. Fabasada yadahu, gacantii buu Abubakar taagay. Markaasaa maxay ahayday Abubakar gacantii kolkuu saa u taagay yaa Cumar wuxuu yihi: fabaayactuhu, waan la mubaayacooday, salligaan geliyey buuri. Wabaayacahu almuhaajiruuna waalansaar, ree Ansaareed iyo ree Muhaajiriinna sidii bay Abubakr Sadiiq radia allahu canhu ay kula mubaayacoodeen.
Aharkanna waa ahar saxiixa, Cabdirasaaq baa wariyey, fi lmusanaf buu ku wariyey, waabaraani fi taariikh ayuu ku wariyey. Wa qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, an uqadama, in la i hormariyo oo fatudraba cunuqii, qoorta la iga gooyo, ayaa axabba ilaya, xaggayga loo kalgacayl badan yahay, min an ataqadamu qowmin fiihim Abubakar. In la i hormariyo oo qoorta la iga gooyo ayaan ka jeclahay in qoom Abubakar Sadiiq radi allahu canhu uu ka mid yahay in la i hormariyo, in qoorta la iga gooyo ayaan ka jeclahay. Yacni Abubakar Sadiiq radi allahu canhu marna kama hormarhayo wey. Hadday noqoto amar iyo go'aan iyo wilaaya, intaba anugu Abubakar baan ooga dambayn, Abubakar baan ooga dambaynaya. Saxiixun mawquufun, rawahu Ibnu Abi Shayba wasaxaxahu Sheekh Mustafa Alcadawi fi saxiixi lmusnadi min fadaa'ili asaxaaba. Heshiiska markuu dhacay oo maxay ahayd reer Ansaareed iyo Muhaajiriin ay Saqiifatu Bani Saacid ay ku heshiiyeen, masjidka Nabiga ayaa waxay ka dhacday markaa beecadii. Beecadii halkaasay ka dhacday. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan intii Saqiifatu Bani Saacida joogtay dad yar bay ahaayeen, dadka xooggiisii meesha way ka maqnaayeen. Baycadii iyo heshiiskii iyo ballantii Abubakr Sidiiq radi allahu canhu lala galay waxay ka dhacday masaajidka Nabiga ayay ka dhacday. Lama kaana alghad, markay ahaatay berridii dambe, min yowmin tuwfiya rasuulu llahi sal slam, maalinkii rasuulka uu dhintay oo Isniin ahayd, maalinkii ka sii dambaysay markay ahayd, wa Abubakar, Abubakarna saamitun uu yahay mid iska aamusanoo laa yatakalamu, aan hadlaynin. Abubakar dahshadii haddii ku dhacday, dadkii ku dhacday baa qaybka yaa kaga dhacday. Wuxuu bilaabay inuu iska aamuso oo uu shib yidhaahdo. Waa maalinkuu Nabigu dhintay berigeedii dambe, maalinkii kasii dambaysay weeye. Yaa qaala Cumar baa wuxuu radia allahu canhu: kuntu arjuu, waxaan anigu ahaan lahaa mid rajeeya, an yaciisha rasuulka Alle inuu sii noolaado, xataa yadburanaa, ilaa uu noqdo ka noogu dambeeya geerida. Waxaan anigu jeclaa nabigu inuu noolaado ilaa uu nabigu ahaado qofka ugu dambeeya geerida inuu ahaado. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, bidalika an yakuuna aakhirahum, qofka ugu dambeeya ee dhimanaya inuu nabigu ahaado, taasaan anigu jeclaan lahaa buuhi. Fain yakun Muxamadun sala allahu aleyh wasalam qad maat, faina Allaha qad jacala bayna adhurikum nuuran tahtaduuna bihi. Cumar wuxuu idhi, haddii nabigii Muxamed ahaa uu dhintay, Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiinna nuur buu yeelay, iftiin, iftiinkaasoo tahtaduuna bihi, aad ku hanuunaysaan. Hada Allaahu Muxamadan sala allahu calayh wasalam, nuurkaas Ilaahay baa ku hanuuniyey nabigiisii Muxamed ah, Ilaahay baa hanuuniyey nabigiisa Muxamed ah. Wa ina Abaa Bakar saaxibu rasuuli illaahi sal salam thaaniya thnayn, fainahu awla almuslimiina biumuurikum, faqumuu fabaayicuu. Cumar baa kelimadaa jeediyey. Wuxuu idhi, Ilaahay hadduu nabigii Moxamed aa dhintay, Ilaahay dhexdiinna wuxuu yeelay nuur buu yeelay, nuurkaasoo aad maxay ahayd ay ku hanuunaysiin. Ilaahay waxa uu hanuuniyey maxay ahayd nabiga Muxameda. Wa ina Abaabakar, Abubakarna saaxibu rasuulillaahi weeye, thaaniya thnayni, labadii midkii labaynayay weeye. Yani isaga iyo rasuulka xilligii hijrada ayaga ayaa wada socday, godkiina ayagaa ku jiray, jabalkiina iyagaa ku jiray. Fainahu Abu Bakr Sadiiq radia allahu canhu awla almuslimiina biumuurikum, muslimiinta umuuraheeda iyo taladeeda iyo hoggaankeeda midka mudan weeye. Ee faquumuu, istaaga saxaabay, fabaayicuuhu, la mubaayacooda. War istaaga oo Abubakr Sadiiq radi allahu canhu la mubaayacooda.
Wa kaanad waxay ahayd daa'ifatun qayb oo minhum saxaabada ka mida qad baayacuuhu qabla dalika, horaanba waxay kula mubaayacoodeen fii saqiifati Bani Saacida, halkaasay kula soo mubaayacdeen qayb ka mida weeye. Wa kaanat baycatu alcaama cala almimbar, laakiin baycadii caamka ahayd dadka intooda badan waxay kula mubaayacoodeen Abubakr Sidiiq radia allahu canhu mimbarkii masjidka Nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala Cumar baa wuxuu radia allahu canhu yowmaidin la Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wuxuu u yidhi: "Iscad ilmimbar, Abubakarow, mimbarka fuul." Falam yazal bihi, ma uusan ka zuulin inuu arrintaa ku celcelinayo oo uu leeyahay mimbarka fuul, xataa sacida almimbara, ilaa mimbarkii uu fuulay. Fabaayacahu nnaasu caammatan, dadkiina ay la mubaayacoodeen si aan kala har lahayn, dhammaantood ay maxay ahayd way la wada mubaayacoodeen.